Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga, qadarinta iyo sharafta inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waa maalnimo Khamiis ah, 9-ka bisha labaad ee February, sanaduna waa 2023-ka. Arooryo suuban, mar kale kusoo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu baranaynaa noolaha magacyadooda lab iyo dhadigba. Magaca ayaan dhinacan ku qornay, labkiisa waxaa loo yaqaanona dhexda ayaan ku qornay, dhadigana dhanka midig ayaan ku qornay waxaa loo yaqaano magacaas dhadigiisa. Waa tahay, haddii aynu bilaawno lamber 1, deerada. Deerada labkeeda waxaa loo yaqaanaa deer, halka dhadiga deerada loo yaqaano deero. Lambar 2, goodirka. Goodirka labkiisa waxaa loo yaqaan daaraad, daaraad, halka dhadiga goodirka loo yaqaano adeeryo, adeeryo. Namber 3, baciidka. Noolaha ama xayawaanka duurjoogta ee loo yaqaano baciidka, labkiisa waxaa la yidhaahdaa saryan, saryan, halka dhadiga baciidka loo garan og yahay biciid, biciid. Namber 4, cawsha. Xayawaanka duurjoogta ee la yidhaahdo cawsha, labka waxaa loo yaqaanaa jaxeedh, jaxeedh, halka dhadiga cawsha la yidhaahdo masaal, masaal. Namber 5, garanuugta. Garanuugta labkeeda waxaa la yidhaahdaa liig, labka waxaa loo yaqaanaa liig, halka dhadiga loo garan og yahay tingey, tingey. Nambarka lixaad, uuley. Uuley labkeeda waxaa la yidhaahdaa haliyey, haliyey, dhadiguna waxaa la yidhaahdaa yey, yey. Nambarka toddobaad, xayawaanka la yidhaahdo ee duurjoogta ah geri. Labka geriga waxaa la yidhaahdaa guraanti, guraanti, halka dhadiga gerigana loo garan og yahay booshaal, booshaal. Nambarka sideedaad, shabeel. Shabeel, ugaarta la yidhaahdo shabeel, labka waxaa la yidhahdaa shabeelka areeyo, areeyo ayaa la yidhaahdaa labkiisa, halka dhadiga loo yaqaano gibno, gibno. Nambarka sagaalaad, dawacada. Xayawaanka la yidhaahdo dawacada, labka dawacada waxaa la yidhaahdaa dawac, dawac, dhadiga dawacada waxaa loo yaqaan huryo, huryo. Dadka qaarna dawaco ayay yidhahdaan, huryo. Nambarka 10aad, bisadaha. Bisadaha midka labka waxaa la yidhahdaa yaanyuur, halka dhadigana loo yaqaan, halkaa waynu qaladnay oo bisadaha midka labka ah waxaa la yidhahdaa shambay, dhadigana waxaa la yidhahdaa yaanyuur. Marka waa isdaba marinay, cagsi ayaan ku sameynay, xagga qoraalka ayaa qaladka dhacay, xagga qoraalka waaye qaladka. Bisadaha midka labka ah waxaa la yidhahdaa shambay, Shambay. Dhadigana waxaa la yidhahdaa nyaanyuur. Dhadigana nyaanyuur. Marka waa isdaba marinay, cagsi ayaan ku sameynay. Sidaasi ha lala socdo, waana xagga qoraalka ayuu ka dhacay qaladkaas. Waayo nambarka 11aad, dadka ama bini aadamka labka waxaa loo yaqaanaa dadka ama bini aadamka nin. Midka dhadigana, halka dhadigana loo yaqaano naag. Dhadiga bini aadamka ama dadka naag waay, halka labka uu yahay nin. Waa hagaag, intaa anaha inoo joogo barashadii aan baranaynay magacyada noolaha lab iyo dhadig. Waxaa loo yaqaano labkooda magaca loo yaqaano, halka dhadigoodna magaca kale ee gaarka ee loo yaqaano. Waa tahay, idna waad mahadsantihiin dadka ku xiran channelka Reexaan Channel. Mar kale ayaan idin mahadcelinaynaa. Daawasho wacan. Wixii kale aan qaladnay ama waxa aad ku daraysaan ama wixii aan qaladnay aad naga saxaysaan, xagga commentiga inoogu reeba. Cilmigu waa kala faa'iideysi, waana isku kordhin. Aad aa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.